Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, waxaa la dhahaa Abaa Yaasmiin. Subscribe-ka taabso, gamaleelkoo yaniisa kusoo baxay nash haddii siisatid, insha Allah Abaa Yaasmiin wixii ay soo saarto ma gafaysid. Walaalahay, waa idin salaamay. Maanta waxay ii tahay maalin Axad ah, baraf yarna da-aayo, ceer yaamo iina adkaysta nalka. Marna ceeryaamaa soo galaysa, qoraxdan waxay isku dayowsaa inay soo baxdo soo baxdo, laakiin jawigeena waa ceeryaama. Saa u jeediin darshada iyo waxaas ceeryaama waaye. Jawigiina ka warama, malafaayaa, kheyr ma jiraa? Ilmihiina ka warama. Kulligiin waa idin wada salaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashir noo noqonaya, insha Allah, adinkaba iyo anigaba noo noqonayo, oo ah saddex shay oo fudud. Weligaa ninkaaga sariirta ha ula tegin. Markaa ninkaaga sariirta la fuulaysid, waxaa loo baahan yahay in aad dhagahana furto, indhahana indhaha u saartid. Nin wuxuu jecel yahaba in naagtiisa ay dhagaysato ee haddana saboorta garayso, taageerto, garab istaagto uu jecel yahay. Marka saddexda shay maanta aan ka hadlayno oo aadna u fudud, oo anigana markasta aan isku dayo inaan ku celceshto oo isxasuusiyo ah, waxay tahay kan koowaad. Abaa Yasmiin waa ogtahay, buga idin soo gadatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddex shay aan soo qortay: ninkaaga ha ula tegin sariirta. Kowda horeeto, wuxuu adduunka nimanka u nacban yihiin markii xaaskooda sariirta la fuusho ah waxaa ka mid ah ciddiisa 10 sano ama 20 sano ka hor wixii dagaal idinka dhex dhacay aan kusoo celcelinaynaa. Sodohdaydu saanay suubisa, sodogayga kaasuu suubiyey, walaashaa saanay suubisa, hooyadaa saanay suubisa. Waa kusoo celcelinaynaa, waa kusoo celin. We need to learn to let go. Waxaan u baahannahay inaan baranno wixii hore oo soo dhacay qashinka inaan ku darno. Hooyadiis sodohdii xumeedba, ilaahoo sodoh xun hanaga dhigan, sodohdii xumeed, abaayo, dumaashidii xumeed ama dumaashigii xumaay, waxaa loo baahan yahay in aan meel iska dhigno, aan halmaamno. Sababta u halmaameyna mataqaanaa? Aad niyadda ku dhisanaysaa: ninkayga ciddiisa saana ii xumeeyeen, laakiin anaa guulaysto, walow igala joogaa, kilkishaydu habeen kasta carafsadaa. Guushayaa iskale, gabaryahay adigaa iskale. Laakiin markasta ugu soo celcelinay sirta markaa saarta, haa, way xanaaqsanahayno maanta dhan, waxa u xanaaqsanahay 10 sano ka hor wixii kasoo dhexdhacay, hooyadaas saasay samaysa, ma ogtahay maalin horetana kanay suubisa, saanaa dhehaysaa. Wixi alla wixi cidahaa suubiyaan maarsaan de busta ma aragta, waa jafee adiga koow ah, saasaa is istaajinaysaa. Gabaryahay, waxaa leedahay waxay suubiyeen iyagaa suubiyeen, ninkayga anuu ii jooga, baalkaas iigu jira, anaa is carfsanooya. Guusha adaa iskale. Markaa ugu soo celcelinin ciddiisa wax xun ay sameyn, wuu kaa og yahay, wuuna u jeedaa. Laakiin markaa tuurto, Ilaahay waxaa leedahay tala saaro, Ilaahu iga qalbiga dhan iga madoobay ee waxaa leedahay tii gurigeeda ka ifto iga dhig, aamiin. Taas waa kow. Ciddiisa waxa ay soo suubiyeen kama hadleyno. Hadday xanuunkasta kugu soo dhufteen, qashin ku dar, Ilaahu iga madoobay dhe. Markasta a xasuusatana, acuudu billaah dhe, dheh, iska jaf. Haddaa kusoo celcelisato, adaa wax kugu dhacayaa, cuduro ilmahaagaana maxay ahayd ka shalaaytamayaan. Marka isdejino, aan isdejino, insha Allah. Waxaa kaloo soo hartay, ninkaaga markaa lacag kala hadlayso, aba waqti ma samaysan karnaa? Lacagaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ilmaha dharka iskoolka, waxaa loo baahan yahay kaas. Waxaa lagala hadlaa maalin aad gooni waqti u samaysatay. Sariirta wuxuu kugu imaanaya uu kugu soo noqday in ay tahay waqti raaxo iyo waqti aad dhegaysatid, asna ku dhegaysto, insha Allah tacaala. Lacag waxaa laga hadlaa markii oo bannaanka laga fadhiyo sariirta. Waqti ma suubsan karnaayo, ma hadli karnaa, ijaarkaa loo baahan yahay ama kanaa loo baahan yahay, wixii laga hadlaayo, baabuuraa la bixinaa ama baabuuraa lagu banjarta iyo waxle adduun socda, moogtahay. Ninkaaga ha ciddiisa sariirta ha kala hadlin, lacagna ha kula hadlin. Ma isfahne? Lacag waqti u samayso. Waxaa kaloo soo horta lacag weli mar kasta buuqle lagu jiraa iyo lacag iyo baabuur baqa iyo cunug jaakad u baahan, moogtahay. Marka mar kalaa kala hadlaysa, insha Allah, sariirtaadaa keenin. Midda saddexaadaa soo harta, weligaa ninkaaga sariirta ha kula sheekaysanin naag islaameed. Gabar hebel waxaasay qabtaa, abaa Yaasmiin xijaab cad ay qabtaa.
Abaa Yaasmiin kaasay samaysa. You be you, adiga adiga ahaaw. Ama abaa Yaasmiina shalay soo dagaalnay, saaka taleefonka iga jawaabeysay, maanta kaasaa ka dhacay. Guul ma ku gaaraysid. Ninkaaga wuxuu leeyahay maanta dhan balaayadu hadal badanaa, gunuunuc naagta ku jirta, ma loo soo xiisaayo, ma noola soo xiisaayo. Waxaa loo baahan yahay inaad akhyaar iska dhigto. Ninkaaga waa walaalkaaga, waa ninkaaga, waa saaxiibkaaga, waa best friendigaaga. Wuxuu kuu yahay far iyo faraanti. Marka waxaa loo baahan yahay inuu kuu soo xiiso markasta. Wuxuu kugu soo xiisayaa macaankaaga, say tahay maanta sariirta marka la isla fuulaa, waxay tahay see dareemaysaa shaqada maanta, see kuu ahayd, anakaa noo shaqaysa, ani ilmahayga aa noo shaqaysaa, thank you, waa mahadsan tahay, adduunka indhahaagaan u jeclahay, kalarkaaga siduu u madow yahay, ilkahaaga markaa ilka caddaysa caata waay, markaasaan jeclaan kugu raaxaystaaba, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, waa kuu duceeyaa, ninkayga baariya ii tahay. Waxyaalahaasoo kaleeto encouragement ay siinayaan. Kor intuu istaaga maaragta kuleetiga toosisto, wuxuu leeyahay maanta Khadiijo saas isoo tiri, waa inaan si fiican u shaqeeyo. Uu leeyahay maanta inuu soo shaqeynaa. Hadalkaaga, nin waxaa la yiri wuxuu ku nool yahay adduunka naag afkeeda hadal macaan ka imaado. Powerful annaga gabdhaheena, annaga Soomaaliyeed ama muslimeedba. Ninkani maanta dhan wuxuuna fiirsanayaa shaaxa aan sameynay, doolshaha aan sameynay, ilmahaasaan timaha ugu dabayno, cunugsaan naas u siinayno. Marka niyadaada kheyr u sheeg, istoosi. Wixii tashuushna soo gala, shaydaan wuu joogaa, yes, maalin kastuu joogaa, ka cuudu bilayso. Ninkaaga weligaa dhinaca fiican wax ka fiiri. Haddaadan ka fiirinin way kula tegaysaa, believe me, i aamin, way kula tegaysaa. Marka waxaa idinku ogahay guul, waxaa idinku ogahay kheyr, waxaa idinku ogahay inaan anaga dhan guulaysano. Nimankeena sariirta wixii xun, saddexdaas shay aan ku bilaabeynaa cashirkeenna in aan u gaabino. Ha kala hadlan, aan dhegaysano. Nin wuxuu jecel yahay maxaa waaye? Af naageed wax macaanoo ka yimid adduunka. Taasuu nin ku nool yahay. Nin wuxuu ku nool yahay naagtiisa oo afkeeda wax macaan ka yimid. Macaane, indha uroone, la'aanta abaar waaye. Waxaa rabta uu ninkaaga jecel yahay aa ku leedahay. Marka waxaan isku ognahay abaayooyinkayga tashuushka inaan iska bixino. Guryo badan addumooyaan. Ilaah inuu guryaheena noo badbaadsho, annagana aan saas u garab istaagnaana nimankeena. Nin kasta oo jidka maraya, gabdhayo, waxaa ogaatiin oo qurux badan oo nadiifsan oo baawur balaayo wato, there's a good woman behind. Naag, naag maasha Allah a ka dambeyso. Marka naagaas Ilaahay ha naga dhigo. Ilaah wixii xunna naga qabo, wixii kheyrna na sii. Aamin yaa rabbi. Insha Allah next video is arkayna. Subscribe garaysta. Waa kaasaa cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.